Bal walaalayaal, aayaddaa iyada Qur-aanka aad ugu fiirsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa idaa balaqat itaraaqi. Ya marka naftu halkan ay soo gasho, ya qofkii ibni aadanka ah naftiisii jidhka intay ka soo uruurto oo jidhka ka soo dhammaato, uu qofkii bilaabo inuu dhuun yeedhiyo, qofkii bilaabo naftu halkan inay kaga soo ururto oo markaa laysku dhex yaaco. Waqiila man raaq. War yaa daaweynaya? War yaa ku tufaya? War sidee u dabiibnaa? War sidee nafta ugu celinnaa? War dhakhtarkii aaway? War xaggaynu geynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wadanna annahu alfiraaq. Qofkii wuxuu yaqiinsaday, wuxuu ogaaday inuu adduunkan isagaa ka dhaqaaqayo, inuu adduunkan isagaa ka dhammaanayo, in meel kale loo sii wado. Waltafat issaaqu bisaaq. Wainnaga aragnayoo qofku marka uu geeriyoodo waa laysu uruuriyaa, dhudhummadii baa laysu geynayaa, jidhkiisii baa la soo uruurinayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala muxuu aayaddan inoogu sheegayaa? Ibni aadamku waxaa laga yaabaa marar badan, walaalayaal, inuu ka fakaro qofka kale, inuu ka fakaro, laakiin aayaddani aniga iyo adigay kugu socotaa. Waxaa imaanaysaa laleeyahay maalin adiga shakhsiyan ku soo mari doontaa, maalin aad dhuun yeedhin doonto, maalin dhakhtar laguu raadin doono, maalin jidhkaaga laysu uruurin doono, maalin aad yaqiinsan doonto maxay ahayday adduunkan inaad ka tegayso, maalin aad yaqiinsan doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaad u socoto. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. War haddaan laydin xisaabinahayn oon xisaab idinka dambayn, bal wataasi qofka naftii ku celiya. Yaa nafta ku celin kara? Macnuhu muxuu yahay? Naf kuma celin kartida, waxaad u diyaar garowdaa xisaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ibni aadam, naf kuma celin kartid, nafna kuma hayn kartid, laakiin waxaa adiga kuu muhimkaa waxaa weeye xisaab baa kaa dambaysee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa inaad u diyaar garowdo. Walaalayaal, geeridu waa arrin aynu marayno, waa arrin aynu u baahannahay inaynu ka fakarno, waa arrin aynu u baahannahay inaan mar badan nafteenna aynu ugu sheekayno, waa arrin aynu u baahannahay inaan isweyddiinno maxaynu ku dhimanaynaa. Ibni aadanka qofba xaalad buu ku dhimanayaa. Qof wuxuu dhimanayaa Ilaahay isagoo khayrkiisa iyo wanaaggiisa ku dhex jira. Qof wuxuu dhimanayaa isagoo macaasi ku dhex jira. Waa inaan nafteenna mar kasta weyddiinno maxaynu ku dhimanaynaa, goormaynu dhimanaynaa, maxaanse ku dhimanaynaa? Waa inaan nafteenna weyddiinno, ma innagoo Ilaahay ku xidhan baan dhimanaynaa? Ma innagoo Ilaahay ka fog baynu dhimanaynaa? Acmaasha hadda aynu haynaa maxay tahay? Ilaahay intee baynu u jirnaa? Ilaahay intee baynu caabudnaa? Wakhtigeenna Ilaahay intee buu ku leeyahay? Cibradu ma aha, walaalayaal, geerida ma aha, laakiin waxaa cibrada leh u baahan inaad isweyddiiso waxaa weeye, walaalayaal, waxa aad ku dhimanayso, waxa aad ku geeriyoonayso, waxa ay gabagabadaada iyo noloshaadu ay noqonayso.